Ay dadkaa macsalaameen safar inaad tahay. Horta assalaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum, ani salaamaya.
Ha, asxaabta waa idin salaantay. Intaasaa waxaa laga baryaayay hal sano iyo bar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina Soomaali weyn, faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, caafimaad qab, cumri dheer iyo cibaado suuban. Muddo badan ayaa kala maqneen, balse waxa loo maqnaa wax yar ma ahayn. Macalin Jekeyna wuu iska xanuunsaday beryahaan, okay, laakiin mar walba ducadiina ila jirto iyo mar walbo in aad dhahdaan "Macalin JK, Allah ku caafiyo." Intaasba waa sad aad iyo aad u weyn. Waa tahay, maanta barnaamijka idin haya muxuu yahay? Horta barnaamijka mar walbo aan soo fariisto waa idin hordhacaa maho, laakiin kan ani ma idin hordhacay, waa idin taabaha idinkale tegaysiin meesha. Macnaa tegaysiin ma aha inaa lugiina ku tegtiin ya, macnaa batan le taabaha xaggana isku rogeynaa, dhammaanteena meeshaan ka soconaynaa. Waa tahay, horta ugu horeyn waxaan rabaa dadka inaan u sheego barnaamijka waa barnaamij aada u xiiso badan. Teeda kale, codsiyaal fara badan awgiisa ayaa waxaan ku maray juhdi fara badan, waxaan maray dhibaato, waxaan maray diidmo badan, waxaan maray garabeeshin badan, laakiin intaasoo dhan waxaan u marayaa faniskayga mar walbo ay iga soo codsan jireen atiriishada caanka ah amaba atiriishada aada u taqaaniin, Luujiya Maxamed Cali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codsigiina horta waa idin fuliyey, laakiin ha igu noqonina ukun. Ukunta birkay xirig ma qabto, ma arkin. Ukun ha igu noqonina, muuqaalkeedaa idin soo qaaday, yaan liigu xujeynin maxay u hadli weyse. Idinka dartiina rafaadka loo maray. An horta habeenkaas haddin joogi lahay wacdaraa dhici leed, laakiin Ilaahay maqaadiirtiisa waaye, waaba iska xanuunsanahay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaa idin tuso atirishada caanka ah oo mar walba aad dhihi jirtay aawe Macalin JK ko waaba ilaa dagaaliba, geber miyaa, wiil miyaa, ma ogi. Macalin JK been ma kugu barin, hadda been aan kugu barin, war bax as iisoo qori. Hadda anna maxaa u qoraa? Makudaysaha bax ma dhaha oosan afiirsani maya, laakiin waxaa waaye taageer waaye. Xanaagaas dhan waxaa ka keeni balanta aan qaadi. Horta waxaa waaye saanqaadka Ilaaha iskale. Waxaad ka dhawaajisid adiga inaad samaysid waxaa ku xiran tahay horta Ilaahay inuu kuu idmo. Halaas Ilaahay ma iisoo idmin, laakiin hadda yaan warka idinku badinin. Dadaa dhahooyin Macalin JK daldalankan badan maxaa waaye, na tusi. Waa tahay, ugu horeyn horta gabalkan yar ila daawada, ha cayuuminaya isha baxarka.
Farxadii adduunkan helay waa fahmoode fagaaraha fiirsada fagaaraha. Farxadii adduunkan helay waa fahmoobe fagaaraha fiirsada fagaaraha. Facaawe xiis faloha ka fogaan fiid soo baxo fayoobaaye. Farxadayda fiicana fikradee hagaagsana faa'iideysta fiirsadee feestada dhaceysa fagaaraha fiirsada fagaaraha. Farxadii adduunkan helay waa fahmoobe fagaaraha fiirsada fagaaraha.
Helay waa fahmooye fagaaraha, fiirsada fagaaraha, farxadii adduunkan helay waa fahmoode.
Waa tahay, waa aad ka bogateen atiriishada caanka ah Lujiye Maxamed Cali, walaashay qaali ee muuqaalkeeda. Laakiin ogaada, halkaan le kuma eka, waa sii socdaa, sababtoo ah waxaa jirtay xaflad sagootin ah. Xaflad sagootin marka gobolkaas yar ma idinka soo qaadi karaa? Su-aasha waa maya. Tartiiba iska fadhiya meeshiina, waa ka dhergeysiin Luujiye caawo. Caawo Luujiye waa ka dhergeysiin. Dadkii maalin ay u tahay maalin waay, dadkii cawo ay u tahayna cawo waay. Waa tahay, waxay ahayd xaflad sagootin ah loo sameynayay walaashayna Luujiye Maxamed Cali oo mar dhow rabto in ay cagaha ka qaado magaalada Muqdisho, hee meelo kale ay usii boqooleyso. Kolley manoola magacaabin meesha halkay u socoto iyo siday wax u rabto, laakiin ha baxda hadday rabto, meel walba ay joogto, aniga waraysi waa ka qaadaa leh. Annagu haddaanu nahay bahda aflaanta samaysa amaba musalsalada samaysa, aad iyo aadaan isku jecelnahay. Waa run, marmar waxaa waa ilkii iyo caraba isku dhow, waa isqoomaane, waa isqoonnaa, laakiin labada isla dhalatay oo kale siday isku cisayso ayaan isku cisaynaa. Waa tahay, waxaa kaloo idin hayaa hee, waxaa kaloo idin hayaa, horta qofka bini aadanka kaamira ma gelaayi inuu dhaho waxaa umaleha way fududahay, laakiin si isku gelin way culus tahay. Kor iyo hoos adiga waxaa ku gelin kara qof adiga aa isku dheertihiin, qof aa isjeceshihiin, qof aa isxishmaysiin, qof wallo waqti badan iskii dambaysay haddaa is aragtiin. Abuu kaamira ma gelay iyo abaay kaamira ma gelay iyo nothing ma jirto. Haddaba yaa idin wadaa maanta? Waa weji cusub. Luujiye waa aragteen. Yaa idin dhiman haddana? Waxaa idin dhiman macalinkayna Cabdulqaadir Kusow. Aadale aada gaameedle wax badan waa dhahayaa. Ala soo fadhiisiyo Kusow, waa la soo fadhiisiye Kusow. Kusow waa la soo geliyo, waa la soo geliye. Yaa kuu dhiman? Cid kuu dhiman male. Waa tahay, teeda kale Cabdiqaadir Kusow habeenkaas aniga waa xanuunsanahay. Miskiinka wuxuu is yidhi ee kaamirada qaad ee Luujiya iska soo duuduub. Maba ogeyn asaga dabankii inuu ku dhacayo, ma diyaarsaneen. Sidiisa asigoo ee laayifkiisa naturaalkiisa aa la yidhi, "Saaxib, haye, dadka anay ii baahan yihiin mo inay arkaan mo keligeyga mala ii baahna, adna waa lagu baahan yahay." Allah dub waa la geli saaxiibkey Kusow, waa la geli. Waa tahay, Luujiya iyo Kusow maxaa dhex maray marka? Idinkay dhex baxo.
Walaasheena maanta safar waaye, waa dhoofoosaa. Ilaahay safarkeeda salaam Allah ku geeyo, waynoo soo laaban doontaa. Markaas kadib aan sheekaysan doonaa. Hadda waa xasuus yar aan ka reebo rabno walaasheena Luujiyo inta sugaysay muuqaalkeeda ku faraxsaneed. Ay dadkaa macsalaamee, safar inaad tahay. Horta assalaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum, ani salaamaya.
Ha, asxaabta waa idin salaantay. Intaasaa waxaa laga baryaayay hal sano iyo bar. Waa xishoonaya, hindi hindi camal mujeedido see hindi u tarjumaysi ee hindi noqotayba gabadhi. Marka maasha Allah, usoo duceeya safarkeeda inuu Ilaahay nabadgeeyo. Waana soo laaban doontaa insha Allah, markaasaa ka boganaysiin ya.
Markaan weynaado.
Ay, waaya, waa weynaadee tiri, maamaa noqday, ilmihi ilmo dhalooyinay tiri. Marka waxaa maka bixiyey tiri, intaan xasuus leh laga rabay insha Allah. Waa mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, waad ujeedeen Kuusoo wariyii isku bedelay. Horta waxaa la yidhi waxaad filaysid naxdin male. Xamarta waxay tirahdaa nabar aad filaysid naxdin male. Kuusoo waa naxsanahay, ma filaynin. Haddis fili lahay war waaweynaa ka soo bixi lahay, laakiin waa kedis. Isaga wuxuu isdhahay Luujiye geli, laakiin Luujiye waxay samaysay, waxay tiri ani adiga walaalanahay, waa isjecelnahay mo, dadkaa waa jecliin mo, adna way ku jecliin, soo fadhiiso. Kuusoo wax badanaa dhagaah laga maqlahay, hadda indhaha ka buuxsada Kuusoo asniga fakanin, walow Luujiye xoogaa yar ay xishoonaysay. Birkey waxaa waay horta qofka biniaadanka waxaa waay qof u barta kaamira iyo qof aan u baranin.
Kuusoo isagoona u baranin ah habeenkaas Luujiye farta afka ka gelisa, laakiin ase Luujiye farta afka waa ka gelini. Habarteeday ka tahay laba kelmed oo yaa Allah yaa naf ay tiri, waa salaamantiin, assalaamu calaykum, laakiin waa taariikh lama iloobaan. Aniga Kuuso waa iga diidi kaamira, kaali soo fadhiiso. Dad badan codsi kaali arag kumentiyaalka habarteeday ka tahay, Kuusoo waa diidi, laakiin yaa soo fadhiisi? Atriishada qarniga ma dhacdo mana leecdo, Luujiye Maxamed Cali waa atriishada qarniga. Wejigeedana waa idin soo gudbinay, waad aragteen. Haddana waxaa idin xasuusinaa cod ayada, maasha Allah, ay duubtay hee filimkii Daraar. Daawasho wacan.
Sabarkayga waa xad dhaaf. Adiga quruxdeyda maxaa beddeshaa? Naagta qurux laguma guursado, dabeecad ayaa lagu guursadaa. Quruxdeydana waxay u dhammaatay maalinkii adiga aan ku guursado, adigoo nin raga naagaha gacmaha u qaadaayo.
Waa tahay, waad ila aragteen, waad ila maqasheen codadka Luujiya. Horta been waa cilmi shaydaan. Meel walba qof baa macnaha shumac ka ah, fiinuus ka ah, nalka ah. Fanka hadda aan ku jirno anaga codeynta filimaadda waa shumaca keliya ka iftay Luujiye Maxamed Cali. Way jiraan atriishooyin badan oo haddaba haddii la rabo, haddii la dhaho fiir, markii la fiirsada la dhaho JK anagasna gelooya. Maya, runta iyo xaqiiqda waxaa waaye sida qoraxdii oo kale waaye. Qoraxda adiga hadda haddaad tiraahdo gacantaa iskaga qarnaa, beentaa ma ku qari kartid, inaad been ka sheegtiday noqone. Marka Luujiye caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkeeda ilaa iyo hadda dhegaheyna ka guuxaayo. Dad badan waxay isleeyihiin JK amasnaa kalleni soo qabtay, Luujiye aysan ahayn. Luujiye Maxamed Cali waaye. Waad aragteen, Kuusoo waa la fadhiyey, Kuusoo waa wareesti. Marka codsiga dadweynaha, familkayga, faniskayga saa u dhan tihiin, waa idin soo fuliyey, laakiin maca alasaf waa ogahay dadka waxay isweydiinayaan macalin JK habeenkaas intuu jiray. Wallaahi waa xanuunsanahay, wallaahi Luujiye xafladeeda baan ka heri lahaa. Ani waaba diyaarsaday dharkiin ku dheeli lahay xataa iyo xafladda aan ku geli lahay waa diyaarsaday, laakiin Ilaahay ma dhihin. Walow xafladda ay ahayd xaflad gabdheed oo rag dhanba loo diiday, sababtoo ah macallinkooda ayaan ahay. Macallinna waa sida waalidkii oo kale. Aniga liima diidi lahayn. Kuusooba magaceegas laku kori maayne, ma kori lahayn. Hoosaa lagu celiyo usii kaameramankiisa joog aa la dhahay. Yaa celi makasay? Nimcaa meesha bodyguardka eed oo dadka baaraysay xataa gabdhaha. Kuusoo waa la baari aan ku dhahay. Nimca baarti waa hargufti, kaamirada waa gedgedisay. Sidii teleefon liisoo diri, war jeekeeyo Nimca la hadal, waa noo diidaysaa. Nimcaan dhahay aniga maadaama xanuunsanahay, Kuusoo dey. Sidiiyaa lagu deeyey. Marka Kuusoo oo fursad uu u helay Luujiye inuu la fariisto, uu wareysto. Horta run ahaantii xafladda way ka dhacday, waa ujeediin. Horta ilaa fool ku taalaa ama isleedii macalin JK xafladda waa ammaanoya. Maya, xafladda inay ka dhacday, atriishooyinka isugu imaadeen waa la badan yahay. Fartuun Bajuni aa joogtay xafladda, Xaawaluulaa joogtay, abo abo Sanjo aa joogtay. Waxaa gadaal ka timid xidigta labaad Shumey Awkuku. Yaa ka maqnay atriishooyin?
Habrihii kuwii u hadlaayeen waa joogeen, atriishooyinka waa joogeen. Waxaaba umalaysaa markaas inaa Bollywoodka aan ku dhex jirno. Beemaan sheegay, atriishooyinkaana waa aragteen. Shume Okuku waa joogtay, Fartuun baa Junior joogtay, Xawalula joogtay, waxaa joogtay Sanjo oo waayeliyaasha u hadash. Sanjo, maasha Allah, waayel dhima rabta dhan iidaa loo dhiibaa, iid lay hadlay. Bravo Sanjo, bravo, bravo, bravo. Duqyaasha iga tiiri. Waa tahay marka xafladdaas ammaan maka dhamo. Aniga ka maqnaay waxaa waaye, horta waxaad u shallaysiin meesha miyaala, anna aan u shallaayo. Haddiiba macnaha nafta la qabo, haddana waa laisugu imaan doonaa. Xaflad tan ka daran waa la qaban doonaa. Laakiin waxaa u sheegayaa dadka in aan maanta aniga waajibkii saarnaa aan gutay oo ballanta aan qaaday aan gutay, Luujiye Maxamed Cali aan keenay. Yaan hadal idinkugu daalinin, gobolkii macsalaamadaa dhiman. Luujiye Maxamed Cali siday xafladda ay u fadhisay, fadhiga quruxda badan, ayada labiskeeda ay wadatay, bal fiiriya, bal fiiriya. Aishwarya Rai iyo Sushmita Sen inteen ka raadayna anaga? Meel aan ka raadayna mala, gabdhahayna ah. Ila daawada wax yar.
Fiirsada fagaaraha facaawixiis faloha ka fogaa fiidsoo baxo fayoobaale farxadayda fiicana fikraday hagaagsana faa'iidaysta fiirsade feestadan dhacaysa.
Caleyk, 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 Luujiye Maxamed Cali. Waxaan ku leeyahay, walaashay macaan, Ilaahay ilxaasid ha kaa dhowro. Ilaahay hee weligaaga nuurkaaga sidaan yuusan ka nusqaaminin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ila aragteen xafladda, waa ila aragteen wareysiga, waa ila aragteen atriishooyinka kale la joogeen Luujiye. Habeenkaas habeenay ahayd, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, anigaa ka maqnaay. Sorry, sorry, saa u dhantihiin, sorry. Waxaan leeyahay dadka xafladda nuuriyeenna, walaalahayga kale, aad iyo aadaad u mahadsantihiin, maadaama Luujiye Maxamed Cali sidaas aa u soo dhaweyseen. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay hee, yaan la dhihin ayadoo hadlaysaan rabnaaya. Digniina iga aheyd mar hore, markaana waa idinkugu xiraa insha Allahu tacaala. Wixii kalena aan soo helno oo war ah, intay walaashayna meeshay rabta ka aadayso, waa idin soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.